Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa ay shaaciyeen shuruudaha lagu xidhay sii daynta wasiirka amniga Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in wafdi isugu jiray odayaal, ganacsato iyo aqoon-yahano ay tageen Muqdisho si dowladda federaalka Soomaaliya ay ugala hadlaan sii daynta wasiir Janan, balse la hordhigay shuruudo dhowra. Maxamuud Sayid ayaa sheegay in shuruudahaasi ay uga adkaayeen saddex qodob oo aysan suurtagal ahayn in Jubbaland ay fuliso. Madaxweyne ku-xigeenka oo aanan shaacinin cidda ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ay la hadleen Jubbaland ayaa intaasi ku dartay in marnaba aysan aqbali karin, oo taasi ay ka dhigan tahay in ciidamadii Jubbaland ee Al-Shabaab la dagaalamayay la kala diro. Dowladaha dariska oo loo malaynayo in loola jeedo Kenya ayuu sidoo kale sheegay inay ka wada shaqeynayaan ammaanka labada dhinac. Waxa uu sheegay in xaaladda Cabdirashiid Janan aysan ka warhaynin oo aysan garanayn xitaa xaaladiisa iyo halka uu ku sugan yahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.